Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Guutaale. Maanta mawduuceena caafimaadku wuxuu la xiriiraa qodob aada muhiim u ah, kaasoo ku saabsan subagowga ama dufanka ku sameysma beerka. Dufanka ku sameysma beerka, dhakhaatiirtu waxay sheegaan inay tahay xaalad caafimaad oo beerka uu ku sameysmayso dufanka ama si xad dhaafa markaasi uu u wajahayo dufanka tan badan, kadib marka la cuno cunooyin badan oo kala duwan oo markaasi laga helo dufanka. Dufanka waxyaabo badan ayaa keeni kara. Maanta waxaan ogaan doonaa waxa keenaya asal ahaan dufanka ku sameysma beerka, oo ah xaalad markaasi caafimaad oo haddii aan lala tacaalin ama aan laga gaashaaman waqti horeba dhibaato caafimaad leh. Maada ka gaartay, waxaa barnaamijka noogu marti ah Dhakhtar Maxamed Kadle, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo beerka, kana howlgala isbitaalka Somgastro ee beerka iyo sidoo kale dheefshiidka iyo uurku jirta ee magaalada Muqdisho. Doctor Kadle, kusoo dhawaad Astaan TV studiyaaba.
Soo dhow walaal Cabdiraxmaan, aad u dhowaa.
Mahadsan doctor. Waxaan maqalnaa markay dadka qaar bukaanadu tagaan goobaha caafimaadka inay loo sheego inay qabaan waxaan la yidhaahdo subagowga beerka ama beerka in xayir kortay ama subag uu ku samaysmay. Marka xaaladdan maxaad lagu qeexaa, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Badanaa dadka oo isbitaalada booqda waxaa inta badan lagu arkaa ama dadka lagu sheegaa markii khaasatan sikadiisa loogu sheegaa markii kombyuutarka beerka la saarayo ama kombyuutarka uurjidka la saarayo inay qabaan cudurka ama loo yaqaano beer subaga loo yaqaano ama beer dufanka beerka saaran ama xeedha beerka saaran. Caadiyan ama sida normalka ah oo la yaqaano caafimaad ahaan iyo inta badan waxaa la ogyahay beerka inuu dufan saaran yahay, dufankaasna xad u leeyahay oo mar qaarkood ama maxaa la mar qaarkood ma saarna wax dufan ah, laakiin inta badan waxaa la waxaa saaran dufan yaraa saaran. Dufankaas haddii marka xadkiisa uu ka bato ayaa waxaa la dhihi karaa beer subaga waaye, khaasatan haddii miisaankii oo beerka lagu yaqaanay hadduu ka bato 5 ilaa 10%, hadduu intaas ka bato waxaa la dhahaa qofkan wuxuu qabaa beer subaga, ama lagu ogaan karaa, lagu ogaadaa markii kombyuutarka beerka la saaro. Marka dadka waxaa la dhahaa beer subaga qabtaa, waa caadi, waa culeys ma lahan, laakiin dhibaatooyin badan uu leeyahay.
Meeqa nooc ayaa jirta oo loo kala saaro beer subaga?
Beer subaga laba nooc waaye. Mid waxaa waaye waxaa keenayo khamrada keenayo, waxay ku xiran tahay xadida badan oo khamrada qofka cabo ayay ku xiran tahay, khamrada saas ku keeni karaa, iyo mid aan khamrada uusan keenin oo ah midka inta badan ka imaanayo maxaa lahaye waxyaalo kale oo sababi karo, oo asagana ah beer subaga caadiga ah oo ama waxaa la dhahaa beer subaga aan khamrada keenin markii ahaan loo fasirayo, saasa loo yaqaana. Idan labadaas noocaa loo qeybiyaa beer subaga.
Waa tahay, maxay ku kala duwan yihiin labada nooc marka saameyn ahaan?
Waxay ku kala duwan yihiin kan khamrada ka imaanayso waa kan asalka ah oo inta badan aadka loo yaqaano, markii hore aad loo yaqaanay. Kan waayadan dambe ayaa inta badan la arkaya. Weliba waxaa la dhahaa noocan oo beer subaga hadda oo inta u badan dadka caadiga ah hadda lagu arkayo waxaa la dhahaa waa waxaa waaye cudurkii mustaqbalka camalna waa la dhahaa, ama maradul casri Carabta dhahaan, ama future disease ay dhahaan qoladankan muxuu ahay reer galbeedka inta badan ay dhahaan. Kan kalena marka cudur wuxuu ku kan alcoholka ama khamrada ah inta badan wuxuu ka imaanayaa xadida uu khamrada qofkaas cabay ayaa waxay sameynaysaa, maadaama khamradii marka qofka cabo shaqadeedii ay ka dhacayso beerka uu ku dhacayo oo meeshaas lagu sameynayo, lagu habdhiskiisii, processkiisii, shaqadiisi meeshaas ay ka dhacayso, lagu burburinayo, ayaa waxaa noqonaysa meesha inuu marka fatiskii iyo beerkii inuu baruur fuusho, xeedha fuusho, meeshaas ka imaado. Qaas marka khamrada saas wuu khatar badan yahay markii loo fiirinayo kan oo beer subaga caadiga ah.
Okay, xaaladani ma waxay ku badan tahay ama cudurkani dadka cayilan ee burburan?
Dadka cayilan keliya ma ahan, laakiin dadka cayilan waxaa la dhahaa waxay khatar ugu jiraan ama ay u dhow yihiin inuu cudurku ku imaado, laakiin dadka cadcaatada ah Oo maxaa lahayay dadka caadiga ah oo iska caatada ama oo slimka ah la dhaha ama caadiga ah, inta badan muxuu ahaa waa lagu arki karaa. Dad kale oo caafimaad qabo oo aan qabin cudurrada sokorta iyo maxaa lahayay dhiigkarka iyo dufanowda dhiigga iyo waxaas qabinne, inta badan asaga waa lagu arki karaa. Qolooyinkaas xataa oo caadiga iska ah xataa waa lagu arki karaa.
Doctor, markaad eegto beer subagowga, ma la kala qaadaa oo ma xanuun isku gudbayaa?
Sida la ogsoon yahay, inta badan cudurrada dadka ay yaqaanaan waxay u yaqaanaan in cudurro la kala qaado inay yihiin, sida cudurka cayaarshowga oo kale, muxuu ahaa cuduradan kale oo AIDS oo kale oo qofkan qof kale usoo gudbiyey ama hooyadiis usoo gudbiyey. Inta badan ma ahan beer subaga saas, inta badan ma ahan. Waa cudur aan la kala qaadin waaye oo waxyaalo kale ay sababaan.
Marka dhaxalku ma yimaado iyo hidisida iyo?
Dhaxal maya, dhaxal inta hadda la ogyahay ma ku imaan karo, laakiin waa la arki karaa cuduro oo dhaxalka ku imaaday ee sababaya inay beerka waxoogaa cadiintii wixii fusho, waa la arki karaa, waa jiraan.
Waa tahay. Beer subagowga sidaas sheegtay waa halis caafimaad. Marka dadka oo dhan miyaa halis ugu jira mise koox gaar oo bulshada ka mid ah?
Dadka oo dhan halis uma jiraan, laakiin kooxa qaarkood ayaa khatar ugu jiri kara, inay u dhowaan kara inay ama ay keeni kara cudurka ku imaan karo. Kooxahaas waxaa kamid ah dadka cayilin oo kale ama dadka inta dhexe ka cayilan oo central obesity loo yaqaano, inta dhexe ka cayilan oo kale. Dadka qaba cudurka cayaarshowga noociisa C la dhahayo kale waxay ay inta badan la soconaya beer subaga inta badan wuu imaan karaa. Dadka sokorta qaba oo kale, oo weliba khaasatan sokorta nooca labaad la dhahayo, ayada nafteeda waa lagu arkaa. Dadka cuduradan dhiigkarka qaba oo kale ayada naftooda waa lagu arkaa. Iyo maxaa la dhahayay dadka la dhahayo cudurada oo dhiiga dufanowga la dhahayo ama high cholesterolka loo yaqaano, cholesterolkooda aad u badan yahay, ay naftooda waa lagu arki karaa beer subaga inta badan waa lagu arki. Dadkaas waxay yihiin dadka khatarta ugu jiri kara ay u yihiin. Hadduu qofka ama caruurta haddii yihiin oo kale, haddii maamadii ama aabihii ay u leeyihiin muxuu ahaa history ahaan ama taariikh ahaan u leeyihiin, ayagana waa laga yaabaa hodhow inay ayagana ay sidaas oo qoys ahaan ay xiriirkaas ugu soo baxo oo intaasna khatar ugu jiri karaan.
Waay doctor, markaad eegto yani noocyada waxaad ku sheegtay khamrada inay ka mid tahay meelaha laga qaado. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay 100% muslim yihiin ama aysan ahayn dad aada ugu firfircoon xagga cabista khamriga. Saa darteed maxaa bulshada Soomaalida aad is leedahay way ugu wacan tahay, mise aragtaan oo waa sidee heerka Soomaaliya uu ka marayo subagowga beerku?
Waa sax, bulshada Soomaalidu khamrada aad uma badna maadaama muslimiin yihiin. Laakiin beersuwajooyda labadiisa nooc, midka oo hadda aan ka sheekeynayno oo sida hoose ugu sheekeynayno oo ah midda sokorta, dadka sokorta qaba ka imaanaya iyo dadka dufanowga ka imaanaya oo kale, kaasaa inta badan hadda waxaa la arkayaa inay ku badan yihiin. Cilmi baaris ahaan looma hayo inay number xadiyaasa qaba la dhihi karo ama waxyaalahaas u sababi karo la dhihi karo Soomaalida cudurkaas, laakiin inta badan dadka waxay ka warqabaan marka hadda isbitaalada ay tagaan in la dhaho beerkaada dufanaa saaran ama xeedhaa saaran la dhaho ama beerkaada waa beer subagaysan waa la dhaho. Ma cadda ilaa hadda number ama xaddi noocaas ah ay Soomaalida waa u badan tahay la dhahayo, ilaa hadda ma hayno. Kulley cilmi baarisyo kuwa hadda aan wadna waa jiraa, laakiin weli ma aysan soo bixin kuwaasne.
Waa tahay. Weli Hagaha Caafimaadka aad la socotaan saaxiibayaal. Toddobaadkan kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada subagowga beerka oo ah xaalad markaasi beerka uusan awood u yeelan karin inuu xakameeyo ama uu si fiican u kontaroolo baruurta ama duxda ama dufanka faraha badan ee beerka markaasi soo gasha. Beerkaagu waa caafimaadkaaga. Ma jiro qof beerkiisa uu dhibaato soo wajahday ama beer aan caafimaad qabin haysta oo ka nabadgalay dhibaato oo dhan. Beerkaaga waa noloshaada ayay mar kale bahda caafimaadka ku leeyihiin. Barnaamijkan wuxuu ku siinayaa faham fiican oo ku saabsan sida uu u sameysmo subagowga ama dufanka beerka ku sameysma, waxyaabaha keena, sida lagu garto, ka hortagga iyo fursadaha markaasi qofku uu haysan karo ayaan barnaamijka ku jeexjeexi doonaa. Mahadee ka gaartay waxaa nagula sugan stuudiyaha Doctor Maxamed Kadle oo ah dhakhtar cudurrada beerka iyo uurku jirta ah, kana howlgala isbitaalka beerka iyo uurku jirta ee Somgastro ee magaalada Muqdisho. Doctor Kadle, xanuunkani ma wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn ee qaangaarka ah oo keliya mise caruurta laftoodana waa laga heli karaa?
Xanuunkan markii la fiirinayo Xaalad ahaan loo fiirinayo dadka da' kasta wuu ku dhici karaa, caruur ha ahaadaan iyo dadka da'da weyn ha ahaadaan, intaba wuu ku wada dhici karaa. Inkastoo waayadan dambe ee caruurta aad uu xaalad khatar u gelin karo lagu arkay, dadka waaweynna wuu ku dhici karaa. Waa xanuun loo siman yahay, ha ahaado dumar ha ahaado ama rag ha ahaadaan, labadaba waa loo siman yahay.
Okay, waa fahmnay. Marka cudurkani caruurta sidee u saameyn karaa iyaga markuu ku dhaco, sidee lagu fahmi karaa?
Horta waa adag tahay calaamadaha uu ilmaha kusoo muujin karo ama guud ahaanba calaamadaha way adag yihiin inuu markuu calaamado soo muujiyo. Keliya si waxaa lagu arki karaa oo si kadis ah ayaa lagu arki karaa markii computerka iyo computerka beerka waxaas lagu ogaado, si kadis lagu arki karaa. Waa yar tahay, aad u yar tahay in si dhaqsi loo ogaado.
Hagaag, qofka weyn ee qaba subagowga beerka xaaladiisa caafimaadku waa sidee? Sidee u saameynaya noloshiisa?
Qofka weyn oo cudurka qaba wuxuu u saameyn karaa kolka hore calaamadihii uu soo muujinaya. Calaamado wuxuu soo muujinaya qofka uusan dareemeynin inuu beerka uu ka jiran yahay ama beerka uu dufan saaran yahay, oo ah calaamadaha daalka iyo qeybta midiga oo marmar xanuun uu ka dareemayo, marmar xoogaa calaamado lablaba waxaas uu tilmaamanayo, uu sheegayo, laakiin uusan ogeyn inaysan beerka xaalad tahay. Laakiin beerka wuxuu sii sameyn karaa haddii xaaladdaas uu kusii sugnaado qofkaas, uu sameeyo daawooyinkan caadiga oo daawada jaaska waxaas uu qaato, isleeyahay waxaan jaas waaye, uu kusii sugnaado, uu ku sugnaado, ayaa waxaa imaanayso beerka inuu jirado. Beerka markuu jirado culays yaraa imaanayo, culayskaas marka calaamado kale kasii dhalanayaan oo sii.
Marka astaamaha ugu waaweyn ama ugu caansan ee lagu garan karo beer subagga maxaa ka mid ah?
Astaamaha ugu waaweyn ee beer subaga lagu garan karo intuusan beerka xataa uusan jiranin ee uu beer subaga uu yahay waxaa waaye daalka waa lagu garan karaa, iyo qaybta midig oo kale in xoogaa mararka qaarkood xanuun uu qofka ka dareemo. Calaamadaha oo marka hore lagu garan karo waayo calaamadaha wuxuu soo muujinayaa calaamadaha jaaska loo yaqaano oo labalabada iyo bog xanuunka iyo waxaas oo dhan wax yar soo muujinaya.
Sidee lagu ogaan karaa baaritaan ahaan marka laga hadlayo oo loo baaraa xanuunkan?
Intaan waxaa lagu ogaan karaa markii la sameynayo baaritaanada caadiga ah, dhiiggana waa la baari karaa. Waxaa jiro qaabab dhiigga lagu baaro oo la ogaanayo qofka inuu beer subaga qabo, oo marka qaarkood xisaabaad iyo waxaas la gelinayo. Kadibna waxaa la sameyn karaa maxaa la kombiyuutaradan loo yaqaano kombiyuutarka beerka oo kale, oo si degdeg ah u ogaan karo xaaladda beerka meesha uu maraayo, iyo technology cusub ama qalabyo cusub hadda soo baxay oo hadda isbitaalka yaalo, oo sida liver scan la dhahayo, oo asagana sameyn karo maxaa la dhahayay meesha uu maraayo kuu sheegi karo grade iyo xaaladda meesha ay marayso kuu sheegi karo, xaaladda koowaad miya, xaaladda labaad miya, xaaladda saddexaad miya, iyo hodhow kuu sheegi karo xaaladaha uu beerka maraayana kuu sheegi karo.
Qofka qaba cudurka macaanka iyo xiriirka ka dhexeyn kara xaaladiisa subagga beerka ka waran?
Qofka qaba cudurka macaanka ama cudurka sokorowga loo yaqaano iyo xaaladda beerka, beer subaga waxay isku yihiin. Beer subaga mararka qaarkood sokorti wuu sababi karaa, sokortina beer subaga waa sababi kartaa, laakiin wadada iyo qaabka ay waxaas ay u dhacayaan ama u saameynayso ilaa hadda weli ma cadda, qaabka iyo wadadaas u ka imaanaysa ma cadda.
Okay, maxaa sababi karaa ama xaaladani ma sababi kartaa kansarka beerka aakhirka?
Sideedaba beerka xaaladuu soo maraa. Xaaladihii hadda uu soo marayo maxaa waaye? Marka hore beerka markuu beer subaga u fuulo, xaddiisu sii fuulo sii fuulo, waxaa imaanayso xaalad uu beerkii bararayo, uu jiranayo. Beerkii markuu jirado oo uu bararo beerkii oo dhiigii beerka marka la fiirinayo ay kacsan yihiin, xaaladdaas uu kusii sugnaanayo waqti dheer, waxbaar uu kusii jiraya. Markuu kusii jiro waxaa imaanayso beerkii inuu xoogaa uu bilaabo inuu adkaado. Adkaashada marka waxay noqonaysaa adkaasho kala duwanay noqonaysaa. Adkaashada koowaad markay dhacayso waxaa loo yaqaana adkaashada fudud ama liver fibrosis waxa loo yaqaano. Liver fibrosiskaas ama adkaashadaas fudud haddana waxay maraysaa ilaa dhowr xaaladood. Adkaashada koowaad, labaad, saddexaad markay gaarto waxay noqonaysaa adkaashada afraad markay gaarto waxay noqonaysaa adkaashada daran ee cirrhosis loo yaqaano. Adkaashadaas daran ee beerka u yara aadka u adkaanayo, ee aadka khatarta u ah, hadhow waxay ayadan waxay sameynaysaa inuu kansarkii beerka imaado. Idan ma ahan cagaarshowga bis inuu saameynayo beerkii, uu wadadaas marinayo, Hodhowna uu kansarka beerka keenayo ma xataa beer suwaga wadadaasuu maraya ilaa beerka uu adkaado, adkaashada daran u galo, calooshana ay biyo galaan, ugu dambeyna kansarka beerka uu ku imaado beerkii, ayadoo uu ka imaado beerka kansarka inuu ku dhaco, maxaa lahayay, beer suwaga uu ka imaaday. Dadkana inta badan aysan ka warqabin xaaladda beer suwagooda meesha u maraya.
Waa tahay, Doctor Maxamed, waxaa ka warantaas cuntooyinka aan cunno miyaa lala xiriirin karaa subagooga beerka?
Cuntooyinka aan cunno inta badan ma ahan cunto kasta inay keenayso beer suwagii. Muxuu ahaa, haa, cadi caana anagoo cunayno, cuntada dufanka leh keliya beer suwaga ma sababaan. Xataa cuntooyinka kale way sababi karaan beer suwaga oo caadi u keeni karaan, maadaama beerka uu yahay meesha wax keedinaya, meesha ay shaqada oo jirka dheefshiidka la rabay ay ka dhacaysa meesha ay tahay, oo la rabay, muxuu ahaa, wixii lasoo qabta xataa in meesha lagu keediyo la rabo. Kuwaas haddii xadkooda ay aada u bataan oo qofku ama kasoo qaada haddii qofka uu calorieska cunayo ama xadida cuntada cunayo uu aada u badan yahay oo kale, beer suwaga waa imaan karaa. Xaddigaas xataa cuntada cunayo oo bariis ha ahaado ama baastada ha ahaato kale ama hilibka caadiga ha ahaado, xaddigaas hadduu xataa uu tiro badan yahay wuu keeni karaa beer suwaga. Keliya marka ma ahan in dufanka bes baruurta la cuno keliya inay beer suwaga keenaysay, xitaa xaddiga, muxuu ahaa, cuntada la cunayo way sababi karaan beerka inuu beer suwaga imaado, sababi karaa.
Ciladan ma soo noqnoqon kartaa marar badan xitaa haddii la maareeyo lala tacaalo?
Waa soo noqon kartaa haddii xataa la maareeyo, waayo bulshadeena ama bulshada caalamka inta badan waa bulsho inta badan ku jirta xaalad ama nolosha loo yaqaano lifestyleka, sedentary lifestyleka, ama nolosha degan ku jirta oo aan socod badan lahayn oo almiito badan sameyneynin oo inta badan fadhi ku jira. Marka waa xaalad soo noqon karta iyadoo kaa baxday iyo haddana mar labaad kuu soo laaban kartaa.
Haddii la dhimo miisaanka ma caawin kartaa in subagowgii beerka uu saas ku xakameysmo ama uu qofkii uga tago si iskiisa?
Way saameyn kartaa haddii oo, maxaa lahay, miisaanka la dhimo waa saameyn kartaa, maadaama miisaanku uu yahay khatar khataraha ka mid ah in uu beerka uu, maxaa lahay, subaga uu ku dhaco, beer subagowga ku dhaco ama beer dufanka uu ku dhaco. Way saameyn kartaa haddii miisaanka la dhimo, oo laakiin waxay u baahan tahay waddo loo dhimaa jirto oo si degan ah loo dhimaya jirto, waa hal mar la dejinayna miisaanka.
Haddii qofka uu jimicsi sameynayo dufankiina uusan u aabayeelin ka hor?
Haddii jimicsi zaaid uu sameynayo oo jimicsi sameynayo almiito ku jiro, cuntadii inta badan waxaa fiican inay isku dheelitiran tahay oo cuntadii aysan dufan badan ku jirin. Adiga dheelitirka cuntada ayay waxay ku xiran tahay jimicsiga ku xiran tahay. Laakiin wax diidaya ma lahna cuntadii oo dhan in la joojiyo, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad isku dheelitirtid cuntadii aa cuni lahayd, wixii aa cuni lahayd inaad isku.
Waayahay, alaaba bahda caafimaadka ma waxay u tixgeliyaan, gaar ahaan dhakhaatiirta beerka uur ku jirto, xanuunkan xaalad digniina oo mudan in waqti hore laga howlgalo, mise waa cudur la ogaado waqtigii uu u dhaco?
Xaaladda digniina waxaa qofka loogu sheegaya ama loo dhahayaa inta badan hadda inta bulshadeena Soomaaliya aysan aad ugu warqabin, dhakhaatiirtan inayna aysan aad ugu warqabin cudurkan halistiisa iyo dhibaatadiisa aysan aad ugu warqabin, oo bukaanada markii loo ku weydiiyaan aysan culeys u arkeynin. Laakiin digniinta waxaa waaye wadada uu cayaarshowga noocyadiisa kala duwan ee B-ga iyo C-ga uu marinayo beerka, uu asagana beersooja uu marinaya beerkaada ilaa uu kansarka beerka ku keeno. Marka waa digniin oo adag waaye in aad, maxaa lahaye, aad iska ilaaliso beersoojaada inuu, maxaa lahaye, ama ay control.
Waa tahay, qofka marka calaamadahaas digniinka si uu ku garan kara maa jirta waxyaaba uu dareemayo?
Way adag tahay si uu ku garan karo, laakiin waxaa fiican qofkii inuu dhakhtarka beerka uu inta badan la xiriiro sanadkii mar ama sanadkii laba mar. Haddii uu xataa beerka uu beersooja uusan qabin ama cayaarshowja uusan qabin, labadii sanaba waxaa la dhahaa mar inuu dhakhtarka beerka arko, waayo beerka waxaa waaye waa xubin oo aad u muhiim u ah, waana xubinta ugu weyn ee jirkeena, khaasatan jirta ku jirta, lahana in ay isbedel ku sameyso 6dii bilood kastaba. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu unugyada beerka uu cusboonisiiyo. Wax kalena uma cusboonisiinayo, maadaama uu keligiis yahay oo madi uu ka yahay jirka intiisa kale, ayuu wuxuu u sameeyey marka inuu cusboonisiiyo uu mar kastaba oo, maxaa lahayay, sidiisa hore uusan ahayn uu isbedelo. Idan waxaa fiican marka sanadkii mar in la fiiriyo ama sanadkii laba mar in la fiiriyo. Haddii qofka caafimaad taam uu Ilaahay siiyo uu fiican yahayna, sanadkii labada sanaba Mar in la fiiriyo beerka xaaladiisa, maadaama inta badan uu u dulqaadanayo cudurrada ku asaga saameynayo, asagoo cudurkii qaba uu shaqadiisa sii wadanaya. Waxyaalaha uu Ilaahay u siiyey kamid tahay oo awoodda aadka ah uu siiyey kamid tahay, shaqadiisa caadi uu iska wadanaya, asagoo xitaa in yar hadday ka banaan tahay oo caafimaad qabto, inta kale ay jiran tahay, intaas yar oo caafimaadka qabta ayaa shaqada sii wadayso. Marka ma ogaan karo qofkii in xaaladiisii.
Marka beerkeenna wuxuu muhiim u yahay inaan u ilaalino si lamida sida araggeena iyo xubnaheena kale jirka.
Ha, beerkeena wuxuu muhiim u ah si lamid sida araggeena oo kale. Waxaa la dhahaa beerka inta badan qolooyinkan caafimaadka barta iyo waxay u yaqaanaan booliska jirka bani aadamka oo ah. Markii laga soo tago maqaarkeena oo military jirka bani aadamka ah, asaga guduhu ku jiraa booliska jirka bani aadamka waa wax walba oo jirkan soo galayo cidda oo fiirinaysa waay. Marka waa indhihii gudaha ku jiray ee wax walba kaa kontaroleysay waay.
Marka maxay yihiin habdhaqanada ama dhibaatooyinka maanta bulshada qaar kamid ay suubiyaan ee halista ku ah caafimaad qabka beerkooda?
Habdhaqanada ugu horeeya waxaa ka mid ah dadka inta badan waxay ku jiraan nolol oo haadi ah ama nolol deganay ku jiraan, oo macnaha almiito badan ma jirto, socod badan lama sameynayo, inkastoo magaalada iska adag tahay, laakiin ma ku jirto waxaas. Qofkii cunadii siduu rabo iska cunaya oo cunadiisa iskuma dheelitirna. Waxaas waxay keenayaan inuu beerka culeys u imaado. Balwadda waxyaalaha khatarta ay kamid tahay, weliba qaadka oo kale waxay kamid yihiin waxyaalaha oo waayadan dambe lagu arkay inay khatar u tahay beerka ku tahay. Weliba cilmi baarisyada u dambeeyey, weliba Etoobiya iyo meelahaas laga sameeyey iyo Soomaalidii qaxday ee wadamada reer galbeedka tegey, waxaa lagu arkay beerkoodu jiran inay jiran yihiin, laakiin aysan qabin cudurada beerka oo dhan aysan qabin. Kadibna waxaa la ogaaday inuu yahay qaadka, inuu yahay cidda saameysay, muxuu ahaa, beerka saameysay. Markaas waxaa loo bixiyey, weliba loo bixinin, laakiin terminology ama magac caafimaad u bixiyeen oo ah qaad induced liver injury, sida daawooyinka iyo alcoholka u sameynayaan, ama waxay dhaheen meesha alcoholka alcohol hepatitis ka dhaheen ee qaad hepatitis ka dhaheen. Laakiin anaga weli cilmi baaris sidaas maana sameynin, maana ogaanin. Waana aragnaa, waa aragnaa dad cudurada beerka, dad beerka ka jiran oo markaa wada baartid wixii kale dhan aysan qabin, laakiin history markaa weydiisid ku dhahayo haa, qaadaa cunaa waana wadaa. Marka cilmi baarisyo kale usii baahan tahay.
Waa tahay doctor, waxaa ka warantaa goormee tahay muhiim inuu qofku dhakhtar la xiriiro marka uu dareemayo ciladahan ama xaaladan uu ku jiro beer subaga beerka?
Haddii beer subaga lagu sheegay, waxaa fiican inuu 6dii biloodba mar uu tago dhakhtarka beerka, uu tago, uu ogaado xaaladda beerkiisa meeshay marayso. Haddii aan weli lagu sheegin, inuu iskontaroolo oo is eego meesha ay xaaladda beerkiisa ay marayso inuu ogaado. Haddii uu maxaa lahayay uu cudurkii qabane, waa kan hadda aan soo sheegnay oo dhakhtarka beerka mar walba inuu la xiriiro meesha oo xaaladiisa ogaado.
Marka haddii xanuunka lagu sheego, fursadaha badbaadada qofkaas uu heli karo ama haysan karo ama horyaalla maxay?
Fursadaha horyaala, muhiimadda koowaad waxaa waaye sheyda loo sheegay aa fursadda koowaad u ah. Uu iska ilaalinayo waxyaalihii oo dhakhtarka kula talin lahaa. Fursadda koowaad uu leeyahay qofka loo sheego waxaa waaye in daaweyn uu helo, inkastoo ilaa hadda la dhahayo daawadaas daawo u ah beerka oo beer subaga daawo u ah aysan jirin, laakiin waxaa jira daawooyin xoogaa la ogaaday weli oo cilmi baarisyo ku dhex jira, laakiin la ogaaday inay xoogaa beerka ay yara dejinayaan, culays ka dejinayaan, iyo kale talooyin kale oo saameynaya beerka inuu culeyska beerka iyo subaga saaran ka dejiya, sida soonka oo kale. Inta badan marka hadda akhrinaysid cilmi baarisyada u badan aad u akhrinaysid ama maxaa lahayay marka aad waxbarashada jirin oo kale, waxyaalaha la dhihi jiray waxay ahayd 2 maalin hala soomo, 2 maalin hala soomo, qofka biyaha cabo, laakiin 2 maalin hala soomay dhehayeen qolada gaalada ah. Laakiin anaga 2 maalin waxaa leenahay oo soon ah oo Khamiis iyo Isniin ah oo sunno ah oo maxaa lahayay waxaa lagu arkay marka labadaasba waxay arkeen labadaas maalin, waxay ku arkeen qofka markuu cuntadii wixii dhan istarokeeyo uu joojiyo, waxay ku arkeen inuu beer suuji soo yaraanayo, soo dayayo, natiijo waxtar leh ku arkeen. That's why marka ay u dhaheen marka 2 days ama 2 maalin qofki inuu soomo waayo.
Dadka aad la kulantaan maalintii tiro intee laeg baad is leedahay waa aad ka aragtaan bukaanada ka cabanaya subaga beerka?
Wallaahi inta badan ma arkaysa dad qof ka cabanaya beer subaji, laakiin qof beer subaji lagu soo sheegay ku dhaho ama meelaa laga sheegay ku dhaho oo uusan u arkin wax weyn uusan u arkin waa jiraan. Laakiin bukaanada inta badan markay imaadaan oo loo sameeyo baaritaanada, Waxaa la arkayaa beersuuj caadi loo arkaya, kabacda marka waxaan u sameynaa talooyinkii iyo daaweyntii u baahnaa.
Haddii aan la tacaalin ama daryeel qofka uusan helin, maxay noqon kartaa caqabadaha dambe ama cawaaqib xumada dambe ee qofka uu beerkiisa gaarsiin karo subagowgu?
Haddii aan la daaweynin ama lala tacaalin ama talooyin la siinin qofkaas beersooja qaba, dhibaatadiisa ugu dambeyn uu ku dhici karta waa kansarka beerka waay, oo soo maraya xaaladii hadday aan kasoo sheekeynaynin oo adkaashada beerka kala duwanaa ahaa.
Okay, qaabka ugu fiican ee looga hortegi karo beer subaga maxaad nooga sheegi kartaa, doctor?
Qaabka ugu fiican ee beersooja loo hortegi karo, waxyaalaha khatarka ah ee loo malaynayo inay sababayaan, ilaa hadda xataa lama hayo waxaas sababaya lama dhihi karo, laakiin waxyaalaha khatarta ee loo malaynayo inay waxaas ay sababayaan cudurka beersooja uu sababi karo, waxyaalahaas in laiska laga warqabo, la ogaado. Haddii uu qofka uu qabo cudurka macaanka ah ama cudurka dhiigkarka ah ama cudurka dhiigga dufanowga ah hadduu qabo, intooda hadduu qabana inuu aad loo kontaroolo, aad loo ilaaliyo, oo qofka uu mar walba ka taxadiro xaaladiisa beerka, uu la socdo markasta uu cuduradaas uu qabo. Waxyaalaha muhiimka ah waa qofka dadka oo noocaas qaba. Qofka wuxuu u hortagi karaa inuu jirkiisa uusan noqonin jir fadhiya maanta oo dhan oo ku jira xaalad degenaansho ah, uusan ku jiro qof markasta activity sameynayo ama dhaqdhaqaaqyo sameynayo, oo si uusan jirka u gubo waxyaalaha beer, maxaa la dhahay, subaga ama dufnowga uu u gubo oo energy ahaan, si energy ahaan uu isticmaalo, si uu u noqdo qofkii, muxuu ahaa, uu beerka iyo subaga uu badbaado.
Waayahay doctor, waad mahadsan tahay. Maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd inaad ugu dambeynta daawadayaasha la wadaagto?
Ugu dambeyn waxaan la wadaagayaa, fadlan ka digtaanow beerkaada waa noloshaada. Baar beerkaada waa noloshaada. Mudnaanteena koowaadna waa beerkaada oo caafimaad qaba, maadaama uu yahay xubinta ugu weyn booliska jirka baniaadamkana uu yahay.
Mahadsanid daawadayaalkaas. Wuxuu dhakhtar Maxamed Kadle oo ah dhakhtar cudurrada uurka jirta iyo beerka ah, kana howlgala isbitaalka uurka ku jirta iyo beerka iyo dheefshiidka ee Somgastro ee magaalada Muqdisho, oo marti noogu ah toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka oo ku saabsanaa subagowga beerka ama xeerta beerka korta, oo ah mowduuc aada muhiima. Aan filayana wax badan inaad ka fahamteen inta aad daawanayseen barnaamijkan. Waa inoo kulan kale iyo toddobaad kale haddii Alla ka raali noqdo. Inta ka horeysa, sidaa iyo nabaday. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.